Haa.
Maxaa laga qaadaya?
40 halaadoo keliya, dil maaha.
Nin wuxuu dhaqan xumaa in adeere.
Waxay ku leeyihiin inanka Ciise markuu ina guursanayo waa inuu iska tijaabiya in minkeedu dee ma garanaysaa markiiba laba ay gelayso mid uu qaadayo.
Inay wax dhalaysa in kale la iska tijaabiyo.
Haa, in la iska tijaabiyo, markaasunbaa xanaankii xoolaa la siinaya.
Horta Diinta Ciise oo cili Ciise horta waa reer Jabuuti arko, dadka reer Jabuuti akhiida markaad aragtid waxaaba surasa. Anigu waxaan ku masaala un cadaan madow, waa cadaan iska madow.
Waa caddaan madow dimaa aqoon.
Waa cadaan madow.
War waa ku salaam caaqil buugga dee UNESCO soo ansixisay moogta.
Islaam iyo waxaa haddaan ii kaadi, ii kaadi.
UNESCO soo qortay soo
Cawaalo Absi soo dhow.
Gaalada waxaa soo qortay dee iyaga ka dambeeyo.
Cawaalo soo Ma ii kaadi.
Waa soo bandhigay.
Cawaalo buugga ma
Maya horta maya horta ii kaadiye. Gebigaba markaad aragtid reer Jabuutiga marmar baan iska ayaan qolalkooda tagaa moogta, dad yaroo iska khaamaysano, iska jilicsano, iska waa nooc kale. Markaasaad dareemaysaa inaad caddaan yaroo madow la joogta dareemaysa. Marka waxba maaha meesha markaad aragtid.
Laakiin hadda Maxamed oo anigu waa soo akhriyay buugga, waynu dacaayadaynaynaa, laakiin dad islaama profesoro wadaado baa qoray.
Islaamku muxuu ku jiraa?
Waxaasi kuma jiraan, laakiin way dacaayadaynayna, suuq baynuba u samaynaynaa.
Yaanu qodobada maan arag, laakiin waxaan arkay dee in qodobka Somaliland ka soo horjeeda.
Habka hadda maxaad saartay meesha balaanbalaaliya inankan abtiga wahay talo muxuu saaray isagu?
Balaari balaari abti
Inna lillahi. Ah.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda goboleedka Waqooyi Bari wabar waa Carabta, cid walba isku sawiraysa walaahi, Waqooyi Barina isku soo sawirta.
Laga barebe, laga barebe, laga badi.
Yaa.
Carabtu asal soo anagu kama naani maano ima jabarti.
Intaasayna dhex marsanaya ya wallahi.
Wallaahi bilaahi talaahi waa iska noocaas. Cadaan carab baan isku sawiraya, carabka waa ka muxuu yahay carab?
Waradha Maxamed Buur Madow baa hadle, ma dhegaysatay? Buur Madow baa hadle galabta.
Yaa.
Buur Madow ma dhegaysatay?
Guriga dhegeysta.
Dee wuxuu yidhi Dhulbaanta kuma soo noqonayaan gobolka, maxaa la dhahaa, magaalada Ceerigaabo buu yidhi.
Adigu Adigu maanta maxaad noocaa haysaa noogu socotay iska Saaxiib saaxiib
Kuma soo noqonayaan buu yidhi. Goorma? Ilaa saaxiib bayna goorma annaga isma cayna ma markii qolkaad nooga timi?
Maya, maanta dhan baaba diga socotaa la yidhi saaxiib baan nahay anigu.
Walla iga ti, walla iga ti, anigu kuma soo
Cawaale horta, Cawaale wax calool xaadhan horta anigu waa ku wataa.
Maya, dee ina ku yara dacayday mooyaane anigu waa kuma soo qaadabe.
Ha, wallaahi, wallaahi,
Qofku markuu maqan yahay maanaa soo qaadaba ma xasuusto.
Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cawaale wax weeye raggaa wato. Cawaale waa iska wuxuu doonaa ku jeef.
Marnaga heshiis bayna dee, laakiin aan kala marka kala laba tiim bayna wana kala baydhna, ma garat?
Yaa.
Laakiin de waa kugu wata taada, waa kugu respect, ma fahamtay?
Ma inaa arrin, wallaahi waa ku taageeraa weligaa hadal xun iga maqli maysid.
Anu de sida dhoorayaasha qofka dee mataqaanaa kuma qabsado qadiyadiis mataqaana ya markii dee qolkii wiilkaan joognay markaan waa iska kaftamay.
Markaa caadi markaa kaftamay, laakiin qaar
Maya, anu kuma soo qaado, kuma soo qaado, oo waaban kaa dhiciyaa maalin dhowta qaar kugu socda. Ayaan war ninkaas saaxiib baana kor uga baxa nin, laakiin qaar badan baa kugu kacsanay, tiiman badan baa kugu kacsan wallah. Waa lagu kacsiyaa.
Col jabiye wiilku abtiga u yahay maayar Muraad madashida siyaasiga weyn.
Haddaad soo fadhiisisidna waxay kuu sheegayaan ma jirto.
Ha, mee kor baa looga baxa, lama soo qaadaba.
Marka
Qofku waa inuu kala laandheereeya qofku dee mataqaanaa qadiyadu doono wadan karaa.
Aduu qofna kuma dhow.
Mucaarad buu noqon karaa, muxaafid buu noqon karaa, muhiimaddu maaha in hal meel la isugu yimaado markaa.
Dadka igu dhow baa daba ordo, wallaahi ma joojiyo marmar mooyaane, marmar baa yara qandhiidhiyaa mooyaane ma joojiyo.
Mm.
Ya.
Maxamed, ma Buur Madow baa yidhi Dhulbaanta Ceerigaabo kuma soo noqonaya?
Kuma soo noqonayo buu yidhi niyo, anaa wuxuu yidhi baan ka saaray niyo, baan balaag wuu ka balooga.
Okay.
Buur Madow laandheeraysana wallahi.
Waaryaalaheed arya col jabiye.
Waryo ninka Buur Madow salaam aad baan u salaamaya boqorka.
Col jabiyo, col jabiyo.
Waryo boqorku waa laandheere.
Bal aan ka dabageeyo garaadka sirdoonka abdheer ka dhigayaa muud gala walaale.
Boqorka
War abti baad iga daysa odaygan.
Anaga maxbuuska maxaad meesha ka soo dhigaysaa?
Sirdoon garaad may maqlaysaa? Eeg, wuxuu yidhi Buur Madow wiilkan habaryarta uu ahaa, walaal raalli ahaada ee garaadka abdheed ka dhiga, wuxuu yidhi abtiyaashii waanu isdilay, nabadna way diideen, maxaabiistiina way sii dayn waayeen, majeerteen way maqli waayeen, maxay ergadii Daarood ka timi ee garaad Kulmihii hogaaminayay way diideen, madaxweynaha Soomaaliya way diideen, cid walba way diideen. Dagaal waxaan ahayn ay rabaanna ma jiro. Shalay haddaan la abtiyaashay dulmi baa lagu hayaa, dhibtaa laga iyagii baa dulmi nagu haya, magaalooyinkaygii bay soo galeen oo cagaf geliyeen, ergadayadii oo shiraysay laayeen.
Caaqil Maxamed, ma maqlaysaa?
Wax alaale waxay ogol yihiin ma jirto.
Darwiish.
Marka wuxuu yidhi ukaadi.
Caaqilku ma maqlaysaa?
Wax alaale wax nabada ay rabaan ma jirto ilaa nabad ogolaadaan nooma hayno.
Maar waxa adigu maagaysa maago yaan Yaan dushaada dad mataqaan lagu caayin waxay.
Dee annaga hadlayna maxaa khaldan?
War cid lacaaya ma jirto, mudgalnayo. Marka wuxuu yidhi qolada Warsangeliye buu yidhi
Iyo horta
Nin maxbuusay sawstan waxaan maxaa ahaaniyo gunta maxaa ahaaniyo
Wareen maxbuus leyna hadalka annaga wadnay galnayo.
Marka ha hadlaan
meedan weligiin maxaabiis idin noqon.
War annaga hadlayna, muudgalnayo, maxaabiis haddaa haysatid soo qaado. Kuwa haysatid soo qaado.
Anaa inankan abtiga nahay ka codsanaya abti kaaga yar xidhlaha baa kugu dhaashay.
Marka may u kaadi caaq. Marka wuxuu yidhi Wuxuu yidhi qoladan Warsangeli buu yidhi nabadii colaadtoona wax ka tari karin buu yidhi, gabdhahoodiina xoog baanu ku haysanaa, beerahoodiina xoog baanu ku haysanaa, gabdhihii xoog baa lagu haysanaa iyo beerihii.
Abtiga yar.
Marka halkaasuu mariyey boqorka boqorka halkaasuu sheekadii mariyey.
Wararka codka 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 baa ii daartay, aan kuu duceeye.
Codkaan abti ku daaraa.
Kaas uu Buur Madow sidaa leeyahay, xaguu ku jiraa? Waa u baahanahay.
Haa abti, waxaad Sahan TV ku dhufo, ku qor.
Okay, oo Facebook mise?
Yarayda la soo gooyey hadda aad u
Maya, waa caadi, waaba bilow, waaba bilowga waa walaal.
Warar anigu boqorka aad baan u hambalyeynaya. Boqorku wuu laandheereeyey maanta. Wuxuu yidhi dee qoladaa baan ka saaray magaaladii. Laandheera laandheera dhalay baan leynaya.
Boqorku shalay markaa dhiiggiisa daadinayay, kii sacabkii ii garaacayay buu ahaa. Boqorku shalay raggiisii oo lugaha iga xidhxidhan, kuwii ninkii u soo gelinaya tayga, kuwaygii ee diyaaradda ku soo qaadayay Garooba keenayay buu ahaa. Boqorku wuxuu ahaa ninkii isimadii Harti ee Garooba joogay, isagoo maxaabiistiisi wada markuu yimi, maxaabiistoodii wada uu yimi, uu yidhi aan la kulmo Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan labadaba aan la kulmo yidhi. Yuna waxay dhaheen annagu lama kulannay dhaheen boqor looka.
Oo kaalay, oo kaalay, soo adinka adigu goormaad Majeerteen noqotay? Soo adiga Dhulbaanta
Sirdoonow, may maqashaa?
Waa ninkan miyaan update miyaanu ahayn?
Aljabiya yarkaadi yarkaad.
Maamul bari leedha miyaan la bixin waxay Majeerteen
Horta boqorku wuu hadlay eeg deenaad abti yarkaadi.
Sheego de wataa waalidiini wataa waalidiini
May inaadan may update noqo. Reerkii Dhulbaanta way xoroobeen, Majeerteen way ku xoroobeen.
Aljabiya abti maad yarkaadi ninka ma odhanaya waa.
Eeg, dhegeyso.
Dhagayso.
Majeerteen weydan xoreeyeen de inaad magaalka galo oo Dhulbaantaagi noqo caadi u fadhiisa meesha.
I dhagayso, i dhagayso.
Aljabiya maxaa waalay?
Qalbadaa ku qalaalan, anaa ku qoynaya.
Ma inaad qalbadu ima qalalnee.
Wallaahi wallaahi qalbadaa ku qalalan.
Hor baad noqotay oo nimanku way ku xoreeyeen de nimanka ka dhamo oo noo soo qaada. Midda kale eeg, Dhulbaantahaan nooladood, laakiin Majeerta adoo Majeerteen halkan noo soo fadhiisan.
Dhagayso, qalbadaa ku qalalan, anaa ku qoynaye.
Inaad may dhegeysa abti, horta dhegeyso.
Qalbadaa ku qalalan, dhagayso. War ma jeerteen aday ila dhasheen.
May qoyaan kale maahee. Eeg, Ninkan arooskaad wadatid, caruuskaad wadatidna, inaad mid baa ku sheegay.
Ma jeerteen.
Eeg, fahan horta, mud gal inaad mud gal.
War ma jeerteen aday ila dhasheen.
Aniga gelin soo dhibdha inaad bal iska dhaaf.
Nin dhoohan baa tahay, anigu nin dhoohan see ula doodaa? Nin dhoohan baa tahay, nin waalan baa tahay, nin waalan see
Inaad ma waaniye Majeerteen de waad ku xorowday, inaad xor baad noqotay adoo Dhulbaantaa nala dood.
Taagan tahay.
Caaqil, ragga hadalka u qaybi hadalka u qaybi.
Waxay Burhaan iyo waxaana naloo saaraysa annaga.
Coljabiya ha soo dhigay sirdoonka abti biyo cawaalow muud ka gala.
Bal muud gala inaad muud gala gobonimada halkan lagama yaqaano gobonimo.
Coljabiya soo koob. Qof walba siinaas kugu buuqeen.
May muud gala inaad eeg may waxay Haa, may horta inaad horta nima dadka ree Sool bariye ama maxaa ahayd maamulka maxaa ahayd waqooyi bari halkan markay yimaadaan horta iyaga oo dhulbahantahoodii iyo waqooyi bari xoraha nala hadlaan, laakiin intuu qofku qof isku soo looho imika wuxuu ku leeyahay Boqor Burhaan, Boqor Burhaan waydan xoreeyeen, xornimaa ka qaateen, freedom baa noqoteen. Dee halka cajiradihiis iyo filimaanta annagana dhex maraan aan noo keenin. Nimankaanu sii daynay niman Majeerteen ahayn, niman Dhulbaanta ma ahayn. Wayna taa fahantaa. Adigu weli maxbuuskii baad ina maxbuus gadhcadow, adigu weli meesha baad ku jirtaa. Marka wixii fahan inaad yaro adoo Dhulbaantaha qolkan abtinimaa lagugu yimaadaa, halkan waa lagu nafisaa, qof walbaba cajilad baad daaranaysaa, cajiladaada lagu daari. Marka nin caruusaa seetaa inanaad ku darteen imanka magaalada Laascaanood caruus ku ah oo Xasan Sheekh Maxamuud inaan ugu aroosay Laascaanood baad seetaa.
Okay, gabadhu galay Soomaaliya.
Waanu kaa yeelnay, caadi u fadhiiso.
Coljabiya halkaa inaga taagan.
Wallaahi billaahi tallaahi waa galaya.
Me wallahi de way caadi ka dhawaay abtigaa la hadlay anu abti ma qore anu way ogtay gobonimada ma qore
Inankana
Wallaahi gabadh buu galay, wallaahi waa galaya.
abtigaa la hadlay caaqil abtigaa la
Haya abtiye, hadalka waa ku siinaya. Markaa hadalka adna geestu geliyaba kaxee ila waa coljabiya haddaad gelistay meelaha.
Me hay abtigaa qabahay offside ku jira abti qabadahay og.
Waar inanka inanteena dhashay ka xishoodna.
De hadday dhashana.
Hadalka soona koob meelaha aan ahayn ugu gelday inanka inanteena.
De may hay de naga daadhawaa inaad nagu kicin le annagaba 2000 furmood nagu furantee furin baa 2000 furin baa nagu furan. Mata boqorkaan iska gufayna mise tiisaan iska gufayna? Waabuu soo raacaya isagu dhan walba wuu ku jiraa.
May caruurteena suu reerkeenu ilaaliyo ilaali dee.
Dee may hayse eeg darwiishada wixii abdheed eeg Dhulbaantaan waxa ku abdheed maaha moogta dhammaantood darwiishada iyo caqliga ka xorow iyo dadka abdheedkaa baa loo baahan ma garatee wixii la fahansan.
No, arsidaad ninka waa khatare sii daniya.
Ma wallahi abdheed maaha abti abdheed soo noqo horta wax Meesha shoolada iyo balaaya la shidaya, wixii haddaan shidi karayn abti dee faham wixii oo kor uga bax waxaan.
Wareedha, bal inoo saar boqorka, wareysigiisa inoo saar.
Haa, dhiyo boqorka waa lasoo codsanaya.
Boqorka inoo saar, waan falanqeynayna abe.
Maxamed, dee waa markaygii yaan la yaamusiini, boqor la saari maayo, bahasha hay dhaafini.
Waayo, sii daa hadal.
Okay, ninkaan col jabiye horta qoladu yahay iga dabagee.
Waa nin Garxajisa.
Allah ilaahay, waa meel aan rabay romaygu haddaan iskala bixinaya. Iguna qaado.
Waa abtiga. Waa abtiga.
Wallaahi may, waa maya, xaggii gabdhuhu galay waa ka reeb.
Waa nin musacara.
Okay, dambi badanna waa iga dhacaya, kuma dambaabi kara dad muusayaasha yahay, laakiin in yar baan ku yara dhufanaya. Xaggii gabdhahana geli maayo, isagoo gabdhihiibu ku cararay, laakiin anigu xaashaa lilaahi.
Gabdhaha gelin, hawyadaa baa ku jirtay ilaa iska caadi.
Maya. No, hooyada baa ku jirta. Xaashaa lilaahi, nin goba xamasha oo ceeb, halkaa kor baan uga baxaya, isagaa ku ekaato. Halka waxaa tiri qabiil. Okay, halka waxaa tiri qabiilka uu ka hadlay.
Soo qabso.
Wareedha coljabiyo, galbadda abti ku qallalan. Meeshan wixii dagaalamaya maamul ma ahayn. Maalinta hubka la soo guranaya Cali Salawaan baa yimi.
Sultaanka, iga raalli ahow, inaabti iga raalli ahow. Caaqil, su-aal baan ku weydiinayaa. Codka boqorka isagoo dhammaystiran heellaa waraystay dhan dhan walba wuu ka hadlay si aad u fahamto. Maaha in yaroo lasoo gooyay oo darwiishadii wataan oo keliya inaad soo daysay. Please, adigoo codka qiimeynaya soo wada daa.
Isagoo dhamaystir isagoo dhammaystiran baan haya.
Waayahay.
Isagoo dhammaystiran maxaad markaa maxaad u soo daysay inta yar iyagu goosteen oo keliya? Soo wada daa, aad fahantide.
Dee bay ahayd.
Boqorkana
Waan wada dhegeystay, waan wada dhegeystay, intaasaa ka maqnayd codkaan dhegeystay.
Isii daayda horta.
Laakiin dadka u sii daa, dadkan intaasoo qura ku dhegan inaad sii daysaa.
Oo ma intuu rabay buu saaray miya? Intaad rabtaa saaraysaa.
Siyaasiyadda inaa tawxiidkaa ku gaadhay.
Bal ii kaadiya dee, anigii baan
Boqorka waxaan la yaabay codkiisa khalad iyo saxba wuxuu ku hadlay in lasii wada daayaabay ahayd, laakiin in yaroo aad tidhi wuxuu yaalaa website-ka yaga.
Caaqil, waa lay doonayaa, waa see.
Dhegeysanaya anigoo I don't mind.
Waa ka waayay siyaasadda wallahi, kaasoo waxaan ka helay saan baa ku celiyay, saan TV baa ku celiyay, laakiin anigu codka dhegeystay kumay jirin iyo markaan dhegeysanayna kumay jirin taasi, laakiin markii dambe aan doonay dee intaan doonayaa saaray, iyaduna inantuna ay weydiisatay.
Okaadi, okaadi. Caaqil, caaqil, dee ii kaadiya.
Markaa dee miyay saa sax ku tahay in boqorka intiisa kale la qariyo oo intaa yare iyagu ay dareerayaan?
Dee Waan dhegeysanay intiisa kale, laakiin iminkana waan ku celin karaa, dhib ma laha.
Dadka ugu celi, markaasay dadku waxay fahmayaan.
Dadka u sii Maxaad intaad jeceshahay soo deynta, caaqil, og sidee? Caaqil anaa raalli gelinayna markaasay noqonaysaa moogta.
War Maxamed.
War warka wareysiga dhammaystiran noo sii daa.
Waan sii daynayaa muudka.
War caaqil, waa ku salaamay inaad hadalka loo
Adigaaba
Garaad Cabdikariinow, codkaagu aad buu hooseeya.
Baan baa ka saaran ceer gaabe. Sii daa warka niyo.
Mudi yara
Garaad, ma dhagaa kuugu jiro?
War caaqil, anigana ina muraad, anigana codkiina muraad ii daar, caaqil, ila qof walba
Codkaagu aad buu hooseeyaa.
Codkiina muraad waa shiday, waxba waa shiday.
cod Wallahi bilaa aniga kiina muraad baa ii daray, ii daar, caaqil.
Haye, waa Adigana waa ku baahnay Cabdiraxmaan, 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 adna waa ku baahnaayo.
Maxamedow.
Iska aniga hadday baahan tahay, salaamu calaykum baan ku idhi, iska dhugaa salaanta.
Calaykum salaam. Guur madow dhulka waa inaga qaaday be meesha.
Waxba inagama qaadine, adigu waxaad rabto caaqil sii daayo. Anigu sharaf iyo ikraam ku hayaa, sii daa waxaad sii
Caaqil, waxaad samaysaa garaad Cabdikariin soo qabo, dadka muud ka geli, ha hadlo garaadku.
Waaya, garaadka, garaadka, garaadka soo dhawaabta.
Codkuna aad buu uga gaabnaa sirdoonka oo dhaguudsi
Yaa caaqil, waa lay boobaye, waa lay boobay, muudiga geli, ilaan gabadhaan ku sharfay meeshe.
Qof ka soo baxayuu jirine, ha dhegeysta.
Okay.
Sii daabta.
Col haya, waxaan leeyahay horta muusayaasha hadduu yahay, muusayaasha yareera hadduu yahay, kuma tumanayo oo de anigu nin reerkii kala yaqaanaanahay. Halkaa waa uga yara turaya, halkii gabdhaha geli maayo, hooyada iyo walaaladay baa ku jira, isagoo gabdhuhu ku socda iyo gabadh baa la bixiyey, gabadh baa nin la siiyey. Halka hadalkaasina hadal nin nasabi ku hadlaba ma aha, nin la dheeri. Halkaana waa ka booday. Okay, ta waxaa timi uu aniga Majeerteen ka hadlay wadhiyo ciriiri jecelida. Adigu magacii Isaaq baa taagantahay, maqalbadaa ku jaban, maqalbadaa ku mudow, xaggee laadahay? War dagaalkii Laascaanood dib ugu noqo. War dagaalkii Laascaanood ma dagaalamayn maamul la yidhaahdo Puntland, waxaa dagaalamayay qabiil baa dagaalamayay. Maanta waxaa soo galay baa lagu yidhi Cali Saleemaan, xaggay degaan? Qandalay degaan, Qandala, Boosaaso waa ka shiisaa. Maanta waxaa soo galay baa lagu yidhi Cali Jabraahiil, xaggay degaan? Kasii daran. Maalinba jilib baa imaanaya. Horta dagaalkii Laascaanood waxaa lagu yimi qabiil buu ahaa ee ma ahayn maamul. Sida aad Isaaqnimada u aaminsan tahay u aaminsano oo qaraarka ku liq in Daaroodnimadu ay jirto,